Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ahay Masraxaye, si toos waxaad iga daawanaysaan sida caadiga ahaydbo Haye Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fanaankii Sharma Boy ahaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah ugu ruqaansaday. Waxaan doonayaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku guda jirno barnaamijkeeda inaan ku faaqideyno, hadduu Ibeyne ka raali noqdo, Sharma Boy iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo baddii Soomaaliya oo Xasan gacantu ka bixiyey ayaan doonaya isdultaago. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa sida caadiga ahaydbo, haddii ay tahay marka koowaad oo muuqaalkii kusoo gaaro mise channelkii kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaan u xiran. Haddii aad hore joogtayna, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto, iina share garayso si u gaaro saaxiibo qurux badan oo adigoo kaleta ah. Bal Sharma Boy iyo muuqaalkiisii waa kanaya, ila daawada.
Sharma Boy ha isboojeen, annaga ma hadli karno, Xamar joognaayo, noo hadal, adaa America jooge. Ee ani waa ma hadle, waa heesaanayo. Heesta maa sugi la adiin, ma idin sii hadlaa? Haye bas, waa idin hadlaa. Marka Xasan Biiq, waddanka saa u qabsato waxaan ka bixi la'nahay baahi iyo qiiq. Baddi dhammeed waxaa siisatay buskud diiq. Horta adiyaa kugu dhahay waxaa tahay ina shiiq Xasan Biiq.
Fanaankan waa Sharma Boy, waa fanaan dayar ah, waa fanaan geyga Soomaaliyeed saameyn ku leh, waa fanaan dadka Soomaaliyeed si gaar ah dhalinyartu aad u jecel yihiin. Fanaankan waqtiga islamarkaana heesta hordhaca ah uu soo qaaday, waxaan fiiriyey muuqaalku soo geliyey comments markaa loo soo qorayo. Waxaa loo soo qorayaa afaara qabiilaystaa tahay, Daaroodka dhammaan waxa ku dhaca cuqdad Hawiye ah, wax noocaas oo kaleeto aad u tiro badan oo runtii aan qurux badnayn in wiilkaa loo qoro ayaa loo qoray. Su'aal baa meesha taala marka oo runtii qurux badan in la isweydiiyo. Hadda ka hor arrintan badda ku saabsan, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, ayaa dowladda Itoobiya u saxiixay. Dadka Soomaaliyeed arrinta ayada ah aad bay runtii uga falceliyeen, siyaasiyiinta Soomaaliyeed si gaar ah aad bay uga falceliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii ka falcelisay, waajib ka saarneyd in micnaha badda ay difaacdaan. Meel kastuu aado, maalin kasta safar, waddan kasta micnaha tag, meel kasta Etoobiya ay haystaa, Etoobiya ay soo weerarta. Ugu dambeyn maxaa dhacday? In madaxweyne Xasan Maxamuud badda Etoobiya uu siiyo. Okay, wiilkan maanta waxaa leeyahay afaara qabiilaystaa tahay, Daarood baa tahay, uqdad baa ku haysaa, qadiid iyo qabiil baa kuu jiraa baa laleeyahay. Shalay markuu Somaliland uu heesoo qaadi, fanaaniintii saaxiibadii ahaa macnaha uu karbaashi uu ku hayay baddan ii ma ahan iyo waxyaala noocaa uu ka sheekeynayay, maxaa loo soo qorayay? Haliyey baa tahay, nin qiimo badan baa tahay, wadani baa tahay baa loo soo qoray. Markuu maanta Xasan wuxuu wax siiyeyna oo baddi isagu dhibayna, waxaa leeyahay afaara qabiilistaa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan waa madaxweyne Soomaali, laakiin muxuu ku suntan yahay? Wuxuu madaxweyne Xasan Maxamuud ku suntan yahay madaxweynaha islamarkaan ugu xun ee Soomaaliya soo maray. Waxbuu qabtay oo micnaha wax tiro badan ayuu qabtay. Wuxuu qabtay maxaa ka mid ah? Hal ilo haddaan idinka sheego, wuxuu qabtay in askartii Soomaaliyeed awoodda badneed uu xasuuqo, taliyaashii ciidamada sidii Farxaan Qoole iyo kuwa tiro badan inuu leeyo, qabuurta inuu soo faqdo. Dhanka haddii aynu eegno maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Raas Kamboni waxa ka socday iyo runtii caabtii dowladda Soomaaliya si gaara askartayna aan ku faanina ku dhacday, waa la socda. Ciidanka dhannaa ee lagu faaniyey ee awoodda gaarka lahaayeen ee maanta qof kastoo Soomaali uu kusoo hirinayey ee qof kastuu eegayey, maxaa ku dhacay? Iyagoo qoryahoodii madaxa ku sitaan, kabahoodii ka soo carareen oo dhar aan wadinin bay dowladda dariska nala ah ee dalka Kenya isku dhiibeen. Kuwo tiro badan waa laga qabtay. Waa ciidanka dhannaa. Yaa ka dambeeyey? Xasan iyo Xamsaa ka dambeeyey. Ninkaa lugaha dheer Xamse la yidhaahdo ee madaxa diirdiirin iyo Xasan Maxamuud baa ka dambeeyey. Kasoo gudub marka, ayadoo ficilkaa dhacay oo askartii Soomaali la xasuuq, weliba askartii Soomaaliyeed ayagu isxasuuqeen, markay noqoto maanta Soomaaliya cadow baan leenahay. Cadowga aan leenahay ka midaysana maxay yihiin? Haddaan shacab nahay iyo haddaan askar nahay, waa inaan la dagaalnaa kooxaha nabadiidkaas markaan Soomaaliya ka dagaalamo. Muxuu siiyey marka Xasan Maxamuud? Ciidamadii buu qori iskugu dhiibay. Maanta markaan eegno deegaanada qaar ka mid ah, isagu Ree abtiyaashii, ree abii baa isdagaalaya, Abgaali Xawaadle islaaynayo. Hal maalin kamuusan hadla. Colaad buu dhex dhigi karaa. Bal ciidamadan Jubbaland uu kusoo daadguraynayo deegaanka Raaskabooni uu keenayo, muu kala dhex dhigo ree abtiyaashii, ree abii muu kala dhex dhigo? Muu kuwaa geey kuwaas isxasuuqa maalin kasta qabiil isku dilaan? Hadduu run sheegay weeyaan, ajirna uu ka heli lahaa. Ree abtiyaashii iyo ree aabihii micnaha way kala badbaadi lahaayeen. Midna muusan samaynin. Marka arrintu ma taagna qabiil qabiil iyo waxaas iyo qabiyaal ma taagno, ee waxay taagan tahay Soomaaliya waxay ku socotaa waddadii 30 sano ka hor ee soo martay 1990 waxay la sheegi jiray bay hadda ku socotaa. Wallahi way ku socotaa, waa haddaan la iska qabanin Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Because madaxweynahan markii lasii eego waxyaalaha uu sameynayo, I don't know, isaga waxaa la yidhaahda uu ku suntan yahay waa nin micnaha oo macalin ahaan jiray, ee waddanka weligii aan micnaha runtii meel ka aadin, waddanka xaaladiis la socday. Sidaasaa micnaha marka loo doortay. Waxaa u malaysaa madaxweynaha sometimes wuxuu sameynayo iyo fikrada uu qaadanayo iyo wadatashiga uu sameynaynin, waxaa u malaysaa in la taliyaal ay u yihiin dumar, xaaskiisa iyo gabadhiisa inay la taliyaal u yihiin baa u malaysaa. Maanta ma joogno waqtiga Xasan Maxamed aan taageeri lahayn. War intee baan ku aragnay oo weligeed geyga Soomaaliya miyay ka dhacday qabuur la micnaha la faqanayo? Dadkii xitaa waddanka wax usoo qabteen sida Ajakis oo kaleeto iyo askartii tirada badnaa iyo xitaa xildhibaaniinta wasiiriinta dhinteen ee Soomaaliya lagu xawaalo iska si gaara iskuul bulisio dhammaan baa micnaha lasoo faqay. Xabsiyada maanta yaa ku xiran? Dad da dileen lama diliyo. Maxaa loo dilinin? Qabiil baa la eegaya. Micnaha ninkaasi waa laandheere, dee Xamar iyo guud ahaan gobollada qaar bay degaan, madaxweynihii ay qaraabo yihiin, lama dilay. Tusaale si Sid Cali oo kaleeto. Marka Soomaali Maxamede, horta marka koowaad qabiilka dhan ka gudubno. Ninkii la Hadaar Calisow wuxuu ka mid yahay Kabtan Ayuub iyo dhalinyarta Xuseen Ogaadeyni. Dadkaas waxaa la yidhahda waa afaara qabiilistayaalo, dhalinyarta Soomaaliyeed bay qabyaaladda baraa. Dadkaas markii loo fiiriyo waxaa ka qabyaalad badan dadka qabyaalad baray Xasan Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Titlekaas waan siin, laakiin uma qalmo sida saxda ah. Ereyga madaxweyne anigoo eegayo Soomaalinimada, anigoo eegayo ayaan titlekaas siinaya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wiilkaas mise odaygaas uma qalmo inuu madaxweyne ahaado mise aanana madaxweyne. Markaan aragno waxyaalaha uu sameynayo, xasuuquu Soomaaliya ka geysanayo. Maanta Soomaaliya gobollada qaar dadkii shacabkaa baa isleynayo oo qabiil isku leynayo. Waxaa arkaysaa macalin dugsi qori wato. Hadda ka hor Mudug waxaa ka dhacday nin macalin dugsi ah oo la yiri dhowr sano ayuu macnaha macalin dugsi ahaayo, ilmuhu isagoo qur-aanka soo dhalaya macnaha maanta wadaaddaa la yiri, oo waxaa la arkay qabiil macnaha dadka ku risaaseynayo, isagoo qabiilkiis difaacanayo, boosh u xiriyo, qori haysto. Yaa marka dadka meeshaa gaarsiiyey? Madaxweyne Xasan Maxamed baa gaarsiiyey. Wixii micnaha Farmaajo intuu joogo uu la dagaalamay iyo ciidanka u dhisay iyo wax kastoo wanaag uu sameeyey, asagoo qabiil eegayo ayuu burburiyey ciidamadii, isagoo qabiil fiirinayo. Farmaajo ay kuusoo dhisin xukuumaddii madaxweyne Farmaajo, madaxweyne sharaf badnaa, micnaha isagoo burburinayo wax kasta uu sameeyey iyo wuxuu sameeyey dalkii si wax u burinayey, uu u waday dadka u xasuuqayey, boosas u gadanayay. Maanta waxay maraysaa in ciidamadii qori la isku dhiibo, oo maanta ciidamadii baxsad ah ay dowlado shisheeye isku dhiibaan. Baddi gacan kuma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Muuqaalka saaxib yaal intan aan kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo booqata, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.